Dunida waxaa ka dhaca isu soo baxyo lagu weynaynayo dhalashada Nebiga calayhi salaatu salaam. Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta waxaa ka dhacay isu soo bax lagu xuseeyey dhalashadii Nebiga, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiin ka socota dowladda oo isugu jirta heer xukuumadeed iyo golaha wakiilada Puntland. Waxaana dhammaan laga hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani, waxaana arrintan ku hormaray culimmada.
Xadiis Muslima oo Qataata laga warinayo baa ana Rasuul Lahi sala Allahu alayhi wasalam su'ila soomu yowm alisniin, maalinta Isniinta Rasuulka Ilaahay oo maxaa u soontaale? Yoomka Isniinta maxaa u soonta? Yooma wulitu fiihi, waa maalinkii lay dhalay. Waxaan u soomayaa aniga maalinkii lay dhalay weyo. Wa fiihi unsila calaya, haddana Qur-aankana iyadaa laygu soo deji. Muxuu horumariyey Qur-aanka iyo dhalashadiisa? Dhalashadiisii buu hormariyey Nabigu sal allahu. Xadiiska ah wuxuu daliil u yahay in maalintii Nabiga la dhalay sala Allahu calayhi wasalam in lagu khaas yeelo farxad iyo soo dhoweyn iyo soom.
Risaalada wuxuu waday 23 sano baa ma Nabigana sal Allahu alayhi wasalam isagoo 40 jira lagu soo dejiyey risaalada waday. Waxaa ka horreeyey oo nabiga siiradiisa ka mid ahaa inuu, ma garanaysaaye, 40 sano ilaa xilliguu dhashay bay ka soo bilaabanaysaa siirada nebiga sal Allahu alayhi wasalam ilaa xilliguu wafaaday oo, ma garanaysaa, nebigu sal Allahu alay wasallam 63 sano ku dhintay. Marka lama soo koobi karo.
Allahuma salli wasallim wabaarik sala Allahu wasallam. Walaalayaal, mucjizaadka nebigu ma aha wax daqiiqada lagu soo koobi karo. Keliya waxaan rabaa laba qaacido oo usuuli ah inaan idinku daro. Dadka innaga waxaynu weyneynaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu isagaa dhalashadiisa weyneeyey, innaguna waynu weyneyneynaa bianwaaci cibaadaat baynu ku weyneyneynaa, sadaqo, qiraa'aad, siiradiisi oo la akriyo, madxigiisa oo la akriyo. Madxiga nebiga oo la akriyo waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay, iyo nebiga oo la xuso. Nabigeenna xadiis Xasan ah waatuu ku lahaa: dikru lambiyaai min alcibaada. Ambiyada oo la xuso, laga sheekeeyo, cibaado weeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, iyo xildhibaan Xaraf oo labaduba ah mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka hadleen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay muslimka.
Darajada rasuulkeenna isagoo adduunka joogaa maaragtay cizigiisa, sharafkiisa la muujiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan iska lahaabaa caalamkiisaan usoo diray. Cid darajadiisa hoos u dhigi karaa ma jidho, laakiin keliya waxaan ku sifayn karnaa inay kor u qaadayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mudnimada ummadda caalamka oo ah dad walaalaah oo mid ah.
Arrintan mataqaanaa Macron oo dowladda Faransiiska ah de caalam Islaam go-aan buu ka soo saaray, waa la socotaan. Annagana waxaan ka tirsannahay caalam Islaamka. Go-aanka ay ka soo saareen caalam Islaam annagana ku taageersannahay in arrintaasi la cambaareynayo oo arrin foolxun ay tahay. Nidaamka caqiidadana inaan tadakhul lagu sameyn caalamku. Qofka hadduu gaal yahay xataa fitr islaamiya ayuu qofku markuu yiri ku dhashaa. Diin aan diin islaamkeena adduunku waxaa weeyaan waman yabtaqi gayra islaami diina baa Ilaah yidhi.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.